Habeen wanaagsan. Manchester United ayaa wacdaraysay kadib markii kooxda kubadda cagta Southampton iyagoo ay la ciyaareen, islamarkaana ilaa daqiiqadii ugu dambeysay ama daqiiqadihii ugu dambeysay waqtiga rasmiga kooxdu waxay raadinaysay gool barbaro, laakiin dhammaadkii waxay ku baxday natiijo saddex goola. Saddexdaasi goolna waxaa dhaliyay xidig qura da-yar, islamarkaana 12 daqiiqa ayay ku qaadatay hat-trick inuu dhaliyo wiilka cajiibka ee lagu magacaabo Amad Diallo Traore. Manchester United ayaa cajiib ahayd caawa, waxaanay dib noo soo xusuusinaysaa waqtigii Ferguson, ninkii ahaa Ferguson ee dunida kubadda cagtaba ka yaabiyey markaasi. Kuwa iyo kuwo kale oy qeyb ka yihiin wararkii ugu waaweynaa suuqa kala iibsiga. Nadiga kubadda cagta ee cajiibka ah ee aada garanaysaan, unbelievable-ka ee City, ayaa qaadatay Cumar Marmoush, weliba wiilka markaasi Andre la yidhaahdo, Andre Cambiaso, iyagu markaasi push garaynayaan, kaasoo heshiiskiisa horumar weyn laga sameeyey iman doonana. Markaasi waxaan soo mari doonaa kooxda Real Madrid iyo sheekooyin kale oo ku saabsan dunida kubadda cagta. Daawadayaal, haddii aad markaasi markaa nagu cusub tahay, soo dhawow. Markaa aada wad mahadsantihiin. Aanu ku bilownay nadiga kubadda cagta ee markaa Manchester United ayaa la tilmaamaya wacdare inay dhigtay kadib ciyaar xiisa badnayd oo ka dhacday garoonka masraxa riyada ee Old Trafford. Kulanka intiisa badan waxaa la tilmaamayaa in nadiga kubadda cagta United ay ka jajabnayd ama natiijadu iyagu aysan lahayn. Markaa kooxdu waxay sameysay fursado dhowr, islamarkaana isku dayadaasi ma miro dhalin ilaa iyo markaa gabagabadii ciyaarta. 43 daqiiq markii ee dhamaadkii qeybtii hore ayaa gool laga dhaliyay. Goolkaasina wuxuu ahaa own goal markaa ama gool United ay iska dhaliyeen. Wiilka cajiibka ee ninka lagu magacaabay aada garanaysaan, Manuel Ugarte, ayaana goolkaasi iska dhaliyay. Intaa wixii ka dambeeyey qeybtii hore sidaas ayaa lagu kala nastay, laakiin wax badan ayaa isbedelay marka la eego ciyaarta. Nadiga kubadda cagta Manchester United ayaa la tilmaamayaa in iyadu ay ku dhibtootay in goolka barbaraha ay helaan. Waxaad arkaysaa isku dayo badan inay sameeyeen kooxdu, laakiin nasiib darro maysan helin. Nadiga kubadda cagta Manchester United bedel bay markaas sameysay. Waxaad aragtay xidigaheedu iyo weliba shaxdeedu markii la bedelay, waxaa soo muuqda wiil la yidhaahdo Amad Diallo Traore. Amad waa mid kamid a ragga ugu cajiibsan marka la ego iyo xidiga koowaad ee ugu fiican Manchester United xilli ciyaareedkan iyo weliba waqtiganba. Markaasi United waxaa goolka markaa u dhaliyay Amad Diallo oo 1-1 ka dhigay. Diallo ayaa haddana 82 daqiiqa buu isagu dhaliyay markaasi goolka aad arkeysan, isagoo cajiib inuu weliba si weyn ugu dabaaldegay markaa. Laakiin haddana 8 daqiiqa kadib, daqiiqadii 90aad, waxaa yimid goolkii barbaraha. Kubad qurux badan oo Eriksen soo gaartay ayuu alaabihiisii ku taabtay markaasi faraha food halkan saas iyadoo wareegeysay u tagay, lugta ayuu taagtay, waa dhaliyay Amad Diallo si natiijadu u noqoto markaasi 2-1. Waana 90 daqiiq markaasi, 5 daqiiqo lagu daray, 94 daqiiq markay sii mareyso, goor sheegtadu halkaas ay ku taagan tahay. Wax walba ayaa isbedelay markaasi. Ciyaarta waa isbedeshay, bandhigii waa isbedelay, wax walba oo garoonka gudihiisa ayaa isbedelay, sida kelmadu macno u leedahay. Waxaad aragteen Diallo in markaasi wiilka cajiibka uu isagoo gool kala dhaliyay. Kubad gool hayaa loo baasi rabay ayaa xidigii difaacay build-upka ama dhisida kubadda ku jiray waa loo yimid, waa laga dafay, si qurux badan ayna kubaddaasi u dhalatay. Natiijadu waxay noqotay markaasi 3 gool iyo gool. Yaa islahaa nadiga kubadda cagta Manchester United waa sidaa sameyneysa? United waxayna soo xasuusinaysaa waqtigii Ferguson. Waqtiyadiisii waxay ahayd kooxda gool baad ka dhalinaysaa ama laba baad ka dhalinaysaa. Okay, maanta o dhan xanja buu isagu calaadinayaa, isla markaana khadka buu taagan yahay, mid buu ku qaylinayaa. Laakiin markay daqiiqadaha 85, 87 soo gaarto ilaa iyo 90 ku dhawaato, garsooruhu buu u tagay, wuxuu leeyahay: "Saacadda iga eg, iga eg, iga eg, ha igu sii daynin." Markaasi laakiin waxaad arkaysaa Chicharito ama Solskjaer ama mid u jooga ayaa lagu soo tuuraya markaa akhirkaasi. Waxaad arkaysaa laba gool iyo saddex gool. Haddii laba lagu lahaa, saddex bay ku bedelayaan. Haddii hal lagu lahaa, laba bay ku bedelayaan. Haddii saddex lagu lahaa, afar bay ku bedelayaan. Markaas ad arkaysaa ciyaartii waa dhamaatay. Marka taasi bayna soo xasuusinaysaa. Laakiin Amorim inuu ka adkaado kooxda kubadda cagta ee markaasi City, weliba markaa babara ama taaka udhiga Liverpool, isla markaana isagu maanta sidan kusoo baxsado, waxaa horta su-aalo la iska weydiinaya macalinka markaasi shaxdiisa. Laakiin kooxdu waxbay sameyn kartaa, shaksiyad baa ka muuqata kooxdu inay iskuday sameynaysa baa ka muuqata. Lineupka oo kale, De Ligt iyo Yoro iyo weliba markaasi Martinez baa lagu soo bilaabay. Qadka dhexe, Kobbie Mainoo iyo Manuel Ugarte, Amad Diallo iyo weliba Noussair Mazraoui ka wingbacks waxay ahaayeen. Marka Rasmus Hojlund, Bruno Fernandes iyo weliba Garnacho ayaa la siiyey. Marka shaxdan buuq fara badan baa ka taagamayihin kuwa munaasibka mise ma aha. Laakiin si kastay haataba, United kacdoon bay sameyn doontaa, xidigo badan bay rabtaa inay keento, waana arki doonaa United wax kale.
Hambali aan leenahay. Dabcan markaad eegtid naadiga kubadda cagta ee Real Madrid, kulankeedu xiise gaara buu isagu markaasi lahaa. Markaad eegtid Copa del Rey, waa gabagabo ciyaartan, laakiin 2-2 bay mareysaa. Ciyaar xiise badan bay ahayd, laba gool iyo waxba bay gaadhsiiyeen. Vinicius iyo Mbappe baa kala dhaliyey, laakiin waa laga daba keenay markaasi oo labada goolba markaa aqrisac bay yimaadeen. Geesta kale, Cumar Marmoush ayaa ku biiray kooxda kubadda cagta City. Heshiiskaasina waa rasmi, almost heshiis bay wada gaareen labada dhinac, waana soo gabagaboobay heshiiska. Cumar wuxuu ka tirsan yahay safka muhiimka ee kooxda kubadda cagta City ee hadda sinaba aan markaasi looga labalabeyn karin. Markaa inta aan gelin warka xidiga kale, waxaa jira warar badan oo suuqa kala iibsiga. Ama Diallo Traore wuxuu yidhi: "Ani waxaan diyaar u ahay inaan u ciyaaro markaa naadigan, weliba boos kasta uga ciyaaro. Waxaan diyaar u inaan u dagaalo," buu yihi, naadiga Manchester United. Saddex gool buu isagu dhaliyey, wuxuuna ku dhaliyay 12 daqiiqo. Taasina waa macluumaad weyn ama markaasi cajiiba. Markaan usoo noqono Cumar Marmoush, Marmoush naadiga kubadda cagta markaa City buu ku biiray. Heshiiskaasi waa deal dhan, laba ka doodeysa ma jirto. Waxaa sidoo kale la tilmaamaya 5 sano contract ama 5 year deal ayuu isagu qalinka ku tuuray. Markaasi qalinka wuxuu ku dugay 5 sano. Egyptian forward wuxuu aadaya marka City. Hambalyo Marmoush iyo weliba markaasi waxaan lug soo iskuma dhina lugta labaad ee horyaalka. Marmoush iyo Salah ayaan arki doonaa, laba wiil oo Masaariya cajiibana. Markaasi midka u hari doono kooxda ama guusha ayaan arki doonaa. Markaasi wararkii ugu waaweynaa waxaa kamid ah Al Ahli waxay heshiis principal oo mabdaiya la gaartay inay macalin ka dhigato Massimiliano Allegri, ninkaasoo isagoo xilaareedka dambe qaban doona. Almost sheekadaas waa soo gabagabooday, heshiisku waa mabdayi, haddaan laga bixin wax isbedelin sheekadaasi waa kaa. Markaa sheekada kale cajiibka ee markaasi aan ku hayo, City waxay sidoo kale ku dhawaaneysaa wiilka cajiibka ee lagu magacaabo Andre Cambiaso. Andre Cambiaso waa mid kamid a ragga cajiibka in adigu aada ugu daneyneyso, ha ka tegin, waa nin cajiib oo mustaqbal le. Markaa nadiga kubadda cagta Juventus iyo weliba City baa ka wada hadlay dealkan. January ayaa markaasi la rabaa. Haddii January la waayo, June bay isku dayi doontaa, laakiin waa mid kamid a ragga cajiibka aan sinaba looga tanaasulin, City aysan uga tanaasulayn. Markaasi Marcus Rashford aada buu u careysan yahay ninkan. Waxaa la tilmaamayaa in madax adeega uu sii wado, nin la yidhaahdo Amorimna isaguna madax adeega uu sii wado. Yani waa adi haddaad madax adag tahay, aniga ayaa kaa madax adag. Haddaad diidid xog markaasi in la wada hadlo oo laisu soo dhawaado, okay, ku soco wadadaada, anigana diyaar baan u ahay. Markaas waxaad samaysid wax ka weyn, tallaabtaa qaad, tallaab ka daran inaan qaadano. Markaasi almost ninka maanta laguma soo diray, waad arkeyseen, aad buuna u carooday. Weliba hadda waxaa leeyahay kooxda kubadda cagta Barcelona ama Dortmund ayaa push gareynaya oo midkood uu aadi doonaa maalmaha soo aadan, sida kelmadu macna u leedahay. Marka waan arki doonaa. Real Madrid ayaa markaasi hadda barbaro markaasi lagu celiyey oo la tilmaamaya ciyaarteedu xiise gaara bay lahayd. Marka laba goolba iyagoo lahaa ayaa laga daba keenay. Marka waqtigii dhamaadka waa kaa, marka extra time iyo sheekadiisa la isla aadi doonaa. Si share garee, saaxiibada la wadaaga sara.